Waxaan mahad u celinayaa awalan mudiirka iyo macallimiinta iyo ardayda, khaasatan 15-ka qalin jibinayaan maanta, iyo culammada sharafta oo meeshan fadhiyaan, qaadiga u fadhiyo Sheekh Faarax, Sheekh Khaliif, Cabdiraxmaan Wardheere, waad fara badantihiin, iyo odayaasha. Muhiimadda aan u imaana waxaa weeye Ramadaankii bishii barakeysaa soo dhow. Wiigana waa wiigii madaarista ay fasaxa iyo qalinjibis uu ka socdo, sooma? Marka noocaas aan u imaaday, wax kale mu imaanin. Shalay waxaan joognay Madrasatu Khadiija, galabtii waxaan joognay Najaaxa Children's Home, saaka waxaan soo marnay Fatxi, haddana Stem baan joognaa, waan sii wadaynaa ilaa iyo Isniinii, Talaada. Haddayna markaan joognay Fatxi, Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere wuu sheegay, wuxuu yidhi waa in diinta la sharfo, kor loo qaado. Taasumaa sii daba soconaya. Diinta barakaysan annaka ayaa iskale. Marka waa inaan sharafno, waa inaan madaarista dhisno, waa inaan dugsiyada aan dhisno, waa inaan masaajidiyadana aan dhisno, aan badino. Waa in diinta xoog la saaro, waa in tacliinta Islaamka la horumariyo. Waa iskuulahan caadi unbaad xoogga saarteen. Qof socdoo kule kaala gabadheeda ama wiilkeyga iga bixi Madrasatul Khadiija ma arkaysid ama madrasadan, laakiin waxaan arkii waalid didi oo kule County High iyo Neb Girls iyo Umusalaama. Waxaan dhihi lahaa kuwaasna carruurta tacliintan kana hala baro, laakiin tan diinta xoogga hala saaro. Dadka la rabay inay diinta kor u soo qaadaanna oo Ilaahay xoolaha siiyena, xoolihiina waa inaad u isticmaashiin oo sadaqa aad ka dhigatiin oo zakada aad kala bixisiin oo madaarista lagu dhiso. Qof joogo Qatar iyo oo Muslim oo Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudi joogo yaa sadaqadiisa usoo diri Gaaris inay madarse lagu dhiso, masaajid lagu dhiso. Adigii Ilaahay xoolaha ku siiya Gaaris deganeedna, Kenya deganeedna, waxaad leedahay Carabta maxay lacag noogu keeni waysa? Carabta inta la gaarin, annaka waa inaan xoolahana ku dhisno. Waana waqti fiican waay. Hadda 9 sanaan ani iyo baraan xildhibaan ahaa, madaarista magaalada Gaarisa iyo waddanka kudi maalin kasta aan dhisno, Wajeer, Mandheera, Habasweyne, Mombasa, Isiolo. Waxaan ku dhisnaa lacagihii aan ka soo qaadno, Ilaahay u badiyee, muslimiinta Soomaalida oo waddankan degan. Waana ka raysanay. Waxaan umanayaa markaan xildhibaan noqonayo madaarista waxay ahaayeen afar, saddex. Hadda laakiin xaafad madarsa qabin ma laho. Madaaristana waxaa lagu dhisay qaaraan, waxaa lagu dhisay zakada, waxaa lagu dhisay dad raba inay aakhare wax geystaan. Marka haddaad Buleeftiin aad degan tahay oo baqaar aad leedahay oo hardware aad leedahay oo matatuyo aad leedahay, xoolahaas Ilaahay ku siiyey waa inay madaaristana wax looga qabto. Marka madrasadan Aslayn iyo Fatxi iyo Daarulculum, insha Allah duwaana gaarsiiyo bisha sideeda sagaalaad ayaan u samaynaynaa qaaraan weyn oo aan rabnay madaarista waqaf loogu dhiso. Laakiin waqafkan waxaa la rabaa isaga in la ilaaliyo, xoolaha muslimiinta laga soo oriyo. Culummada waxaa la rabaa inay dadka masjidooda inay ilaaliyaan. Waxaan garanayaa lacag waxaan u gurnay Madrasu Najaax, madrasada weyn iyo Jamiya Mosque. Hadda taqriiban waxaa laga joogaa 6 sanaa laga joogaa, weli hadda dib nooma soo noqonin. Lacagta intee aaday, intee lagu dhisay, dhulkee lagu gaday, maxaa waqafka tuu gaaray? 6 sana hadda wax igu soo noqdo malo. Lacag dhowr 50 milyan baa la guray, 50 milyan lacag ka badan baa la guray. Madaxweyne ku-xigeenka hadda waddankan oo markaa wasiir yaa Nairobi ku gurnay. Marka waqaf waa la guri, Wajeeri Mandheera way guraan, laakiin waxaan rabnaa markaa madaarista lacag u gurno inaan waqafkii aan aragno.
Oo culeyska aan ka qaadna culummada macallimiinta akrinayeen oo mishaarkooda uu noqdo mid toos kaga socdo. Laakiin waa lacag waa la guri, haddana lacagtii lama arkayo weliba. Waa weli aniga taas ayaan qabaa. Muslimiinta iyo annagana dad badan baa jira oo diyaar u ah inay xoolahooda ay u bixiyaan fii sabiili illahi. Way badan yihiin. Lacag aruuris aan u sameynay madaarista gobolkan Waqooyi Bari iyo waddanka Kenya, dad badan ayaa idiin sheegi doonaa. Dadka diyaaray u yihiin meela joogaan. Dad waxaad arkay hataa lacag dibadda ka soo diray. Marka waxaan rabnaa lacagahaasna ayagana inay si fiican insha Allah maamulka loo wado. Culummada way mahadsan yihiin. Madaarista kuddi meelay meeshay joogeen kor ay waa soo kaceen, maamulka wuu hagaagay, ardaydii way bateen. Marka ardaydan gabdhahan markii Qur-aanka la baro oo diinka la baro oo fiqi la baro oo xadiidka la baro oo siirada Nebiga la baro, gabadha hadda waxay noqonay gabar fiican, guri fiican, carruurteeda wax sii bari, bulshadaa fiicnaan. Odayaasha hataa waxaa la rabaa inay madaaris soo noqdaan. Salaad waxaa ma haysin, Qur-aan guruma hadaa qaadatin, maarata meelaha waqafka guryaha iyo bulusashka astaaga iska dhaafa, looxa qaata, looxa qaata, Qur-aan han la baro. Waqtiga markii aad yareed haddii aad mashquul ahayd, hadda waxaa la rabaa fursaad leedahay. Culummadii way badatay, diinta way badatay, meelaha dugsiyadaa bateen. Odayaasha waxaa leenahay ninkana fursadan ka faa'iida, fursad qaali waay. Marka madaarista maamulka waxaa leeyahay waa idin garab istaagaynaa, annagoo mahad u celinayno odayaashii madrasada soo dhiseen. Waxaa la rabaa qof kasta inuu qof ka sii qaado ilaa khayra sida durmaad ugu dhisay iyo dadkii kale. Waxaa la rabaa markaa qof la wareego in la helo. Siyaasiyiintan waddankan hadda didayaan oo rabaan in la doortana, waxaan rabaa in qodobka lagu qabto. Ninka siyaasi oo madarse inuu lacag geliyo oo imaado ogolayn oo dugsi dhisaynin oo masaajid dhisaynin oo ummadda muslimiinta u hilinaynin, ninkaasana yaa la dooran. 59 xildhibaana muslimiina waddankan. Haddii 50 iyo qof oo rag iyo haween ah baarlamaankan la helo u istaagaan inay u hiliyaan, inay dhisaan diinta Islaamka, muslimka haddaba meel weyn buu waddanka ka joogaaye kor u sikey. Marka siyaasiga lasoo dooranayo waa inay la sigasigeeyo, waa inay la fiiriyo diinta xaggeeda siduu yahay. Horta ninkan ahlulkitaab maya, ninka salaada ma tukan, zakada ma bixin, ma soomi, masaakiinta ma u gargaari, madaarista culummada ma garab istaagi. Gaarisa Academy iyo Manaara iyo kuwan iskuullada dhisayno, madaaristana waa inay dhis. Hadda madaarista basas way leeyihin, saasmo basas baskii Iftiin iyo la arko iyo Munaara iyo Gaarisa Academy waxaa lagaa istaagtana waxaa kusoo maray baskii Khadiija sooma, haddana waxaa kusoo maray baskii Imam Malik. Saas arkaa marka inay labada isgarab socdaan, waliba dan diinta ay xoogeysato. Marka waalidkan xaafadana idinkana maa idin celinaya, carruurteenna aan barna diinta, waa lama huraan. Cunugaada haddaad barto diinta waa shay faa'iido weyn. Marka culummadana waxaan leenahay insha Allah 2 biloodna siiya. Hadda sharciga noo ogolayn waddanka inaan haraambay samayn, sharciga noo ogolayn, waaba samayn lahaa wiiga dambe ama bisha dambe insha Allah doorashada naga dhamaato. Doorashadana waxaan rabnaa mid nabad inay dhacdo, yaa la isjaayifaynin, yaa la isku caynin Facebooka, yaa la isku caynin Twitterka, balaayadan iyo WhatsAppka. Ninkuu Ilaahay u qoray, Ilaahay baa u qoray. Doorashada hal maalin bay dhici, walaalnimada way jiri, tolnimadaa jiri, magaaladaa jiri, waddankaa jiri. Marka waxaan rabnaa in si walaalnimo ay dadka codka lagu weydiisto shacabka. Codkan waxaa la rabaa inaad cod egaad ridi u noqdo mid ummadda Islaamka wax uu qaban. Codkaada yuu khasaarin. Codkaada haddaad siiso nin berri muslimka kala geyn, mid dadka isku diri, mid nabadda ka shaqaynaynin, mid madaarista dhisaynin, mid masaakiinta u roonayn, markaa 5 sano ayaa codkaada aakharana waa lagu weydiin. Codkaada hadduu noqdo kuurahaada mid lagu muslimka lagu dugmaado, adigana khataraa ku suganta. Marka aakhara waa lagu weydiin. Markaa sanduuqa markaa kor istaagtiin, Waxaa la rabaa iska rid lama rabo inaa horta xooga sugaa fikir, xoogaa fikiri. Waxaad Ilaahay oo waxaan kaa baryi cawga kuureyga inuu noqdo awalan mid ummadda Islaamka iyo diinta Islaamka lagu gargaaro. Markaa ku rid, laakiin haddaad iska boodo bacdi aad ku riddo bacdi berri aad ka shalayso waxba ma taraysa. Markaa insha Allah waa soo xaadirteen, sidan ayaa la rabaa inay hadda dowladda ogaato. Haddee waxaa la sheegay Fatxi hata casiisan jiifka madrasada ma garanayo, iska dhaaf jiifka kan weyn hadda, laakiin waxaa la rabaa waa aragtan dowladdaa fadhida. Dowladda markay imaato ayaka xataa tixgelin bay noqon inay tixgeliyaan madaarista iyo xalfadaha madaarista. Marka waa mudiirka waxaan leenahay waan garab istaagaynaa, iska dulqaata insha Allah idinkiiyo macallimiinta. Bisha Ramadaankana waa bil khayr leh. Waxaan rabnaa inaad aad waddanka iyo magaalada iyo tolka iyo abaarahan aan anakana isku dulnaano, Ilaahay barino sidii aad doorasho nabad ah oo xaq ah ee waddanka uga dheceed. Marka intaas baan kusoo dhamayni. Awe mudiirki, awe madrasada ay hadda u khatarsan oo u qabaya macallimiinta dee mishaar qaadan macallimiinta. Waxaa rabaa bisha Ramadaanka inay ayakana iyo qoyskooda si fiican u soomaan. Marka insha Allah billahi tawfiiq, soo dhawaada, diinta loo istaago.